Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka xarunteedu waa Hargeysa. Qofka doonaya inuu qiimeeyaana waa inuu marka hore akhriyaa waajibaadka iyo xilka wasaaradda warfaafinta u gartaa. Xilka wasaaradda warfaafinta waxaa ugu muhiimsan, sida magaceedaba ka muuqata, inay idaacadda iyo TV-ga iyo wargeyska iyo kuwa kale ee electronigahi ay muwaadin kasta oo reer Somaliland ah aanu cod iyo maqal iyo muuqaalba ku gaadhsiin karno. Ma aha annaga arrintayadu gobol, ma aha degmo, gurigiisa iyo halku fadhiyo inaanu ku gaadhsiino, hadduu gudaha joogo iyo hadduu dabadda joogaba. Marka annaga laguma qiimeeyo gobollo iyo degmooyin iyo ee waxa weeye waxaana lagu qiimeeyaa war codkiinna iyo maqalkiinna iyo muuqaalkiinnu qofka halku fadhiyo iyo gurigiisa ma ugu gasheen oo ma gaadhsiiseen. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanku gudaha iyo dabaddaba muwaadiniinta Somaliland waxay u leedahay nidaam ay ku gaadhsiiso warka iyo wacyigelinta oo ah xilkayaga wasaaradeed ee idaacadda, TV-ga, wakaaladda wararka iyo wargeysyada ka soo baxa wasaaradda warfaafintu. Laakiin haddii ay u jeedaan sida wasaaradaha kale, wasaaradda warfaafintu xarumo iyo isuduwayaal ma ku leedahay gobollada dalka? Jawaabtu waxa weeye structureka wasaaradda warfaafintu wuu ka duwan yahay structureka wasaaradda maaliyadda, ka caafimaadka, ka waxbarashada, ka beeraha. Annagu waxaanu yeelannaa wakiilo, isuduwayaal ma yeelano. Waxaanu yeelannaa madaxa riboortarada. Nimanka gobollada joogaa waa riboortaro. Riboortaradaasi baa yeeshaa inay yeeshaan nin madax u ah. Waa sida structureka marka TV-ga la yahayna Horn Cable wax badan kama duwana, marka idaacad la yahay BBC da waxba kama duwana. Marka sidaasoo kale ayaanu u shaqaynaa waaxda dhaqanka iyo waaxaha kaleba. Marka hadduu leeyahay xarumo iyo dhismayaal waaweyn iyo kumaanaan soo arag oo wasaaradda warfaafintu ay leedahay, waa runtiisa. Wasaaradda warfaafintu waxay joogtaa guri walba oo gobollada dalka ka mid ah, degmooyinka dalkana in ka badan dhowr iyo 30 degmo oo weyn ayay riboortaro u joogaan wasaaradda warfaafintii wacyigelinta. Laakiin waa runtiio mar uu noo cabanayo ayaan qoraalka ku arkayaa oo uu leeyahay miisaaniyaddaasi dhinaca gobollada wasaaradda warfaafinta in gacan laga siiyo way u baahan tahay. Waxaanu u baahannahay, waxaanu imika samaynay oo dadaal aanu ku gaadhnay wasaaraddaasi inaanu samayno, ii sheeg, meesha la yidhaahdo Borama oo dhinaca galbeedka, aanu nidhaahno gobollada galbeedka xiga xarun weyn oo ay ku ururi karaan, waanay shaqaysaa. Waxaanu samaynaynay mid kale oo Burcaana waanu samaynay. Xaruntaasina waa xarun muhiima oo dhinaca bariga. Markaa inaan fahamno weeye qofku structureka. Laakiin haddii aan la kabsado mashruucan, inkastoo golaha wakiiladu xilka noocan oo kale inay gutaan ay fiican tahay, waxaa imika ka muuqata inay kooxdaasi barlamentarianka ah ee guddida magacaas leh dabagalka oo dhammaantood ama intooda badan ama sidaan u wada arkayay xisbiga Wadani ka mid ah. Xisbiga Wadani xukuumadda ma qiimeyn karo, waayo waa xisbulmucaarad, kolleyba ma ammaanayo. Marka mar baanu isku dayi doonaa in xisbiga Kulmiyana qiimeyn sameeyo. Labada qiimeynood ayaynu isgarab dhigi doonaa. Sideedaba wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanku waxa ay ku tiirsantaha oo ay la shaqaysaa qaranka Somaliland iyo dowladda, waa codka dowladda. Marka had iyo jeer mucaaradku ma jeclaba sideeda, waayo waxa ay ka jawaabtaa wax kasta oo ay mucaaradku dhibsan karaan, wax kasta oo dacaayada oo ay mucaaradku fidsanayeenna waxa ay isku daydaa dacaayadda wanaagsan ama wanaagga xukuumaddu leedahay ee la qarinayo inay sheegtayba wasaaradda warfaafintu isku dayda. Marka taa annagu iminka kama doodayno. Annagu mucaarad iyo muxaafadba waa xarun Halkan idaacadda TV-ga iyo idaacadda iyo TV-ga iyo wargeyskuba ay wada leeyihiin. Ku tiiqtiiqsiga ayaanu diidaynaa. Waxaan leenahay annagu waanu sheegnay xilka wasaaradda warfaafinta iyo waajibkaasi inaanu gudanay, iyaguna way mahadsan yihiin. Xildhibaanada Kulmiye ee marka dambe qiimeynta samayn doonana waynu eegaynaa insha.